Gunners xal waa ogeydeen Champions League wixii ka dhacay isjira adinkaa idinka shakinooya. Bayern Munich waa badine, lixay ku badine, afaray ku badine alis dhahoya. Macnaha Arsenal ay caawa isku soo tashta xalaba iyadoo lis dhahaya Chelsea gurigeed ama lagu burbursadaa. Waa la ogaa wixii ka dhacay. Caawa Champions League kulamo kalaa jiro, maqaar kalaa jiro. Bal anaga Europa League, horta Europa League wax waaweyn oo meesha jooga waa la la'yahay. Wixii dhama Champions League isugu soo shubay qab. Caawa maqaar kalaa jiro, Arsenal iyo Bayern Munich. Waxaa xasuustaa sanad Arsenal lugta hore 5-1 inta lagu dhuftay, 5-1 inta lagu dhuftay, Gaalkacyo jooga wallah. Lugta horaa daawanaya, 5-1 Arsenal lagu dhuftay. Lugta dambe maba daawanba, waa ka seexday. Subaxii iskoolaa lahaa, anoo soo kacay subaxii asxaabtii waxaa maqlaa: "Hay, Arsenal ka war maxal 5-1." War lugtaas lugtii hore waaye, lugta xalay iga warama. 5-1 lugta hore lagu dhuftay, xalana 5-1 lagu dhuftay. War caaya iska dhigaa dhaadika, maxaa idinka qaldan? Lugta hore waa fiirsanaya, garaaf. Xalay ka waran, labadoo maa loo dhiibi mise abu waxaa la dhahaa maxaa noo wareerinay? Gal Flashscore-kii meelaha galgal, fiiri, wax fiiri. Yaab, ani 5-1, 5-1 isku dar 12. Marka laakiin Arsenal saas iyo tan Arsenal isma laha, iskumana dhawa, iskuma dhawa. Arsenal laba lug hadda 5-1 5-1 lagu dhufanaa, habarteeda ka tahay inay kaa yeeleen. Arsenal ayaga dhan baa hadda fiiri, 14 game bisay is arkeen. Sideed game Bayern Munich adkaatay, saddex game Arsenal badisay, saddexna draw waa la galay, waa isku dhamaataba. Arsenal iyo Bayern Munich ayagaaba kulmo badan isku bixinba. 14 game la ciyaaray Champions League, ilaan waxaa horyaal maahan moogta, waa Champions League waay. Sideed game Bayern adkaatay, saddex jeer Arsenal adkaatay, saddex jeerna draw waa la galay. Marka maanta maqaaraa jiro Arsenal waaweynka xali waryaha Premier League ka waran, waaweynka inay yihiin kooxaha Spain. Marka la fiirsho Premier League kooxahooda waaba ka adag yihiin lagu leeyahay. Xogtaasaa arkaysaa, ka waran, caadi uga adag yihiin. Macnaha waa la burbursanaa ciidan, waa caadi la burbursadaa, soo gala leeyahay, waa la burbursadaa. Marka Arsenal iyo sidoo kale Bayern Munich caawa maqaar weynaa meeshaas ka jiro. Arsenal waxay doonaysaa inay badiyaan, Bayern Munich waxay doonaysaa rikoorka inay sii haystaan unbeaten dhammaan tartamadoo idil. Arsenal waxay rabtaa unbeaten Champions League bas inay sii wadato, laakiin Bayern Munich waxay rabtaa tartamadoo dhan ay unbeaten tahay, unbeatenkaas inay sii wataan ay rabaan. Ka warne Bayern Munich ilaa hadda lagama badin seasonkan wax horyaalka ah. Kulan walba oo la sheego Bayern Munich lagama badin. Waa soo galayaan, waa raaxaysanooyin macnaha. Marka taasaa keenayso kulanka inuu noqdo kulan adag. Caawa lis dhaho bal intee wax laga bilaabi karaa, yaa caawa baashaali karo? Kuley maqaar waa dhacaa ha, inkastoo uu ka maqan yahay caawa ninkii yahay Luis Diaz, laakiin Luseto waxba looma arko. Karle mida dhahaanaba soo baxbay ooba iska dhalinayaba macnaha. Karle cunug yar waay, Karle uu qoro macnaha, waa Bayern Munich waay. Diyashana wuu dhelaa, garabna wuu dhelaa, waaba dhalinooyaa le macnaha. Maalmahan wuxuu taagan yahay Diaz, Diaz ma maqan yahaa, anaaba jaanis ii taabo. Marka Arsenal iyo Bayern caawa iska macquul in maaragtay wax walba meeshaas ka dhacaan, laakiin indhaha waxay hayaan Arsenal. Waxaa la leeyahay Arsenalay adiga Chelsea, Arsenal Chelsea ka fikiraysa mugto. Arsenal maskaxdooda ma joogaan, Arsenal maskaxdooda dhan waa maqan tahay maanta. Chelsea ay jiraan, waxay taagan yihiin Chelsea se iskaga dhici karnaa, Chelsea maxaan ku sameyn karnaa? Arsenal wax wiilin tahay caawa, Arsenal ma joogto. Waxay tahay inta anaa ewelba Champions League ma qaadi lahayn ee horyaalo waa nahay. Horyaalkii aa Chelsea nooga daba imaatabo, City la garaacayo, Liverpool la garaacayo, Chelsea soo socotay taagan yihiin macnaha. Hadda labadooda markaa fiiriso, Arsenal iyo Bayern Munich, Bayern afar game ay ciyaartay, 12 dhibcood ay leedahay, 14 gool ay dhalisay, saddex goolaa laga dhaliyay. Waxa kaa yaabinayana waxay tahay oo gameka caawa adkeenayo Arsenalsan lagu sheegayo, afar game ay ciyaartay Champions League, afarta waa badisay, 11 gool ay dhalisay, wax gool ah na lagama siin. Horta goormee laga badinaa? Marka gool laga dhaliyana maho, na lagama siinba. Bayern aba Champions League saddex gool laga dhaliyay iyadoo 14 gool dhalisay. Arsenal waa soo gashay Champions League-an, afar game ay ciyaartay, 11 gool ay dhaliyeen, afarta game waa badiyeen, 12 dhibcood ay haystaan, wax gool la dhahayana lagama dhalin. Inter la mid ah oo afartii game ciyaartay wada badisay, 11 gool ay dhalisay, hal gool bisa laga dhaliyay. Inter hal gool laga dhaliyay bis, 12 dhibcood haysta iyadana. Marka Bayern Munich iyo Arsenal iyo Inter Milan waa saddexda naadi ee horyaa ee Champions League-an wada badiyey afarta kulan ciyaareen. Waryaa waa mucjisee. Chelsea, Man City, PSG, Barcelona jugta lagu horta Barcelona ma dhiba. Barcelona shan game ay ciyaartay Champions League, waxay fadhiyaan booska 15aad. Shan game ay ciyaartay waaya, toddoba dhibcood ay haystaan. Ma soo dhawaaba kuwaas. Shan game oo Champions League ay ciyaareen Barcelona, toddoba dhibcood ay meelaha la haystaan. Ogow hadda meeshaan afartan kore markii laga soo tago, sideedan hadday soo baxaan, sideedan kale aru meeshaan balaaya ka dhici rabto. Hore qalqiil ma geli kartaba. Ma kuwan kor hadday imaan waayaan xitaa meeshaan kale kasoo qaraabanayaan. Marka Bayern iyo Barcelona afar jeer Iyo afar. War waxaan caawa maqaar yaalo. Shantii kulan u dambeysay ee Arsenal ay soo ciyaartay, afar ka mid ah waa soo badiyeen, hal kulan ay draw galeen, waa kulanka Sunderland 2-2gii. Tottenham ay qabteen 4-1, Sunderland 2-2, kulankaas bisa draw galeen. Slavia Praga Champions League 3-0, waatay Inter hore laga dhigay 90kii ay doodayeen. Macnaha waxay isleeyahay 3-0 waa ciyaartan, 1-1 ma ahan, 0-0 ma ahan, 1-0 ma ahan. Arsenal maxay rabaan? Rigoora la dhigay, maya, VAR soo fiiri, rigoora maaha, wallahi penalty maaha, wallahi arbiter penalty. Waxaa isleeyahay Arsenal maxaa ka khaldan meesha? Ciyaali ba ka dhigeen. Haddii lasoo fiirsho oo rigoorada la diiday, dabaaldeg maxaa dhacay? Clean sheet-ka ilaashanayna, macnaha gool in lima rabno, saddex aan leenahay, laakiin clean sheet ilaashanayna. Arsenal aasaas u kibros waa Arsenal shi aan naqaanay waayaa. Abay afar liska dhihi jiray, liska garaaci jiray, dhiig ma laha miya, baranbara ma dhiig ka mirta la dhihi jiray, baranbara xitaa inay dhiig leeyahay markaas ogaada. Ciyaal iskana mugta markaas maqlayna baranbara ma dhiig ka mirta, dhiig baranbara miyaa la jiray, dhiig ma laha miya, caara caara miya. Arsenal saasaa hadda waxay taagan tahay gool in laga dhalay ma warrabnabo. Burnley 2-0, Brighton 2-0. Aye, marka Bayern Munich ma goolka ilaa kartaa waay warkaaga. Bayern shantii game u dambeysay idana isku mid waaye, kulana 2-2 soo gashay Union Berlin, afarta kalena waa soo badiyay. Marka caawa maqaarkaasaa jira Bayern Munich iyo Arsenal waa arki doonaa. Sidoo kale kulamada caawa jira ee Champions League haddaan dul marnana, Copenhagen waxaa ciyaari doono Kairat Almaty naadi la yiraahdo, ciyaaraha ugu soo horeeya waa 2 saac 45. Pafos iyo sidoo kale Monaco 2 saac 45. Arsenal iyo sidoo kale Bayern Munchen waa ciyaartaan ka hadlaynay 5 saac habeenimo. Atletico Madrid iyo Inter Milan kulan weyn waaye. Inter waa taa idin sheegay, afar kulan waa lasoo badiyay macnaha. Inter Milan waxay taagan yihiin meesha meel u socona ma jirto. Atletico Madrid naftirkeeda, inkastoo Atletico hore aysan iska ahayn, booska 20aad ku jiraan, afar game ay ciyaareen, lix dhibcood ay haystaan. Hadday badiyaan kulley sagaal ay imaanayaan. Marka Atletico iyo Inter Milan maqaar kale waaye caawa. Frankfurt iyo sidoo kale Atalanta kulan kale weyn. Liverpool iyo PSV. Liverpool PSV naftirkeedaba Liverpool looga baqaaba haddii la rabo. PSV le waaye ma dhow sido waaba looga baqaa Liverpool. Liverpool maxaa ku ogtahay adi? Liverpool maxaa ku ogtahay sanadkan? Liverpool oo caafimaad qabta mawjida. Liverpool fiir, shanta kule u dambeysay saddex waa lasoo garaacay, labay soo badiyeen. PSV da arkaysid shanta kule u dambeysay afar waa soo badiyeen, hal bareej galeen. Ay inkastoo laakiin kulamadooda marka la fiiriyo PSV laba kulan ay soo badisay iyo afar kulan waxaa soo badisay Liverpool, hal kulan PSV badisay, waa kulankii u dambeeyey. Marka kuley ciyaartaasna Liverpool laga shakinaa, kahor PSV looga shakinaya. Adduunkaasaa joognaa oo Liverpool PSV looga baqaayo. Sidoo kale Olympiacos iyo Real Madrid waa ciyaar kale weyn. Real Madrid caawa waxa waaye inay badiyaan ayaga laftirkooda muhiim u tahay Champions League. Real caawa hadday badiso 12 dhibcood ay imaanay. Hadday badiyaan korays toosa kor u imaan karaa, 12 dhibcood ay imaanay. Kuwa kale ayaga isku soo jawayaanba. City waxaa la garaacay, 10 dhibcood ay haystaa. Borussia Dortmund 10 dhibcood ay haystaa, xalay dhiishay. Chelsea xalay dhiishay, 10 dhibcood ay haystaa. Real hadday badiso waxa waaye afaraad toosay u imaan kartaaba hadday badiso waa, laakiin yaa hadday badiso waay. Olympiacos ay u baxayaan. Olympiacos ayada naftirkeeda miska Olympiacos ma Allah kala 32aad ay ku jiraan. Marka Real Madrid caawa ayadana waa la arki doonaa, inkastoo dagaal maalmaha uu ka dhex dhexeeyo Alonso iyo xertiisa, isfaham waa uu jiro, aad loo hadal haayo. Real asaga xitaa uu ka hadlay, wuxuu leeyahay xidigaha qaarna waa ay raacsan yihiin, qaarna wuxuu leeyahay inay buuq iyo wax furaan ay rabaan uu leeyahay. Marka Realna caawa 5 sac waa ciyaarteeda. Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Tottenham 5 sac waa ayadana ciyaarteeda. Waa xog waraali ahaada marmara meel buuqle wax iskaga soo duubnaaye. Waa insha Allah professional waa mar dhow waa isbedelaynaa insha Allah, laakiin intaa ka jaraya ka badan qaarna waa iskaga soo fasaxa. Marka laakiin waa isdhahaa inta ugu badan inaan ka jaro. PSG iyo sidoo kale Tottenham 5 sac waa ayadana. Sporting Lisbon iyo Club Brugge ayadana waa 5 sac. Marka ciyaarahaasaa jiraan maanta. Waxa ugu weyn adigu kulamada ugu waaweyn kaliya waxaa laga soo qaadan karaa Bayern Munich oo kale iyo Arsenal oo ciyaarayaan, Atletico Inter Milan weyn, Liverpool iyo sidoo kale PSV, Real Madrid iyo sidoo kale Olympiacos, Paris iyo Tottenham xitaa ciyaar waaye. PSG iyo Tottenham ciyaar waa meeshaas yasma ma taalo. Tottenham Tottenham waaye, PSG na PSG waa, macnaha maqaara meeshaas ayaa la caawa. Kole kulamadaasaa jiraan caawa, bal waa arki doonaa wixii kasoo baxo natiijooyin ah. Kole naadiyaal waaweyn waa lagu dhegi doonaa caawa, laakiin Arsenal haddii Bayern caawa wash idin siiso niijabaa ka qaadaysiin. Chelsea waxaa la leeyahay kulanka Arsenal Chelsea ayadaa badinaysaa, la isku raacaya, sababtoo Stamford Bridge waaye, gurigooda waaye, hami horyaala galay. Hadday badiyaan 26 dhibcood ay tagayaan, saddex dhibcood Arsenal hogaanka ku qabanaya. Buuqaa bilaaba rabo, ha buuqaa bilaaba rabo. Meeshan waa la iska daba imaana mar lagu dhaha saa camal waaye.
Chelsea hadda hadday Arsenal garaacdo, Arsenal godkeeda biyo ugu soo galay. Man City aa soo badinayso, waa soo dhawaane, waa soo dhawaane, bas waaye, meesha waa isku soo dhamaataba. Jal ebel hal naadiyaa ka fikiraysay, hadda laba naadi ka fikiray noqonay. Marka waa arki doonaa kulamada caawa wixii kasoo baxo Champions League. Xitaa hadda fiiri, ayadoo saas ay tahay oo Champions League bilow uu yahay, naadiyaasha qaar sii baqaayabo, qaara fiir kulan badan dhimaya, qaara waxay ku leeyihiin intay ku dhamay karnaa se wax. War hadda Bayern Munich Arsenal marka lagu dhahayo Arsenal, mogta Arsenal la bacsan jiray oo lagu war ordi jiray ma ahan, ha ma ahan. Waa sababta loo dhahayo Arsenal waxay ka fikiree kulanka horyaalka eh. Bayern Munich laftirkeeda wax maaha inay dhehaysa ma ahan, laakiin Arsenal waa ogi. Fiir, ayaga ka Champions League in lagu war orod ahayn waa ogi macnaa, laakiin waxay taagan yihiin horyaalkaas xoogo noo roone. Horyaalkii Man City iyo Liverpool hadday weerarsan yihiin, xitaa sanadkan ebel hal sana hal naadi wareeri jirtay, naadiga kale kici jirtay, qaadi jirtay. Sanadkan waxay leeyihiin labadoodaba wax isma dhaamaan markaasi u fiirino. Haddana balaayo kale waxay leeyihiin hoosta naga soo galgalowso Chelsea ah. Chelsea diyaas hadda u baxayaan. Chelsea arkaysid oo PSG oo ku qabanayso, Barcelona oo ku qabanayso, Man United garaac ka waran. Wallah sawirka sidee arka anaa iska qoslay. Waxyaabaha qaar ma ogtahay niyo, waxyaabaha qaar layaab ay kula noqonay mogta. Chelsea oo PSG intay qabatay gool u diiday, 3-0 kusoo dhufatay. PSG oo form ahayd oo gool iska fardhinaysay, Real afar laga soo kiciyey, intana khamsa laga soo kiciyey final Champions League weliba. Haye, Barcelona la qabtay, macnaha goola loo diiday, 3-0 lagu dhuftay Barcelona, ogtihiin waay. Hansi Flick taariikhdiisa xalaa ugu horeysay naadi uu wato Champions League ciyaarayso gool ina dhali weyso, maba dhicinba. Chelsea ana bartay. Chelsea-daasaa lagu leeyahay Man United garaacda ka waranay. Adi macnaha waxaan football waa niyow, waxaa ma dhici karaan yaa dhihi karaba. Football wax walbo, everything football possible waay. Ha, waa lagu tusaabo inay possible tahay, waa lagu tusaa. Marka kolley Chelsea arrinkeeda waaba xalaa taas meel soo dhignay. Caawa Arsenal iyo Bayern haddaa aragno Bayern oo badinayso, Arsenal kulanka Chelsea waa la tumaa. Aan hadda kula hadlaaba, iga sii qoro. Hadday Bayern badiso caawa, fiiriya, hadda waxaa arkaya maanta falanqayaal badan oo dhahayaan Chelsea waa inay badisaa, gurigeeda joogtaa, hadday badi weyso top 4 xitaa ma galaysaa laahay. Bayern oo badinaysa caawa hadday aragtidna, Arsenal niyad jab ay qaaday, Chelsea ugu sii darayso. Waa arki doonaa ciyaarta caawa wixii kasoo baxo. Bal galab wanaagsan.